Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa xadhigga ka jaray meherad si casriya loo qalabeeyey, taasi oo lagu iibi doono qalabka xafiisyada oo casri ah. Meheradani oo lagu magacaabo Haldoor Furniture ayaa waxaa hirgeliyey Maxamed Daahir Cali oo ka mid ah ganacsatada magaalada Burco. Munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay meheradani Haldoor Furniture ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, taliyaha ciidanka asluubta, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, ganacsato iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Daahir Cali, gudoomiyaha shirkadda Haldoor, isagoona ka warbixiyey adeegyada ay u qaban doonaan bulshada.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa shirkad la yidhaahdo Haldoor Furniture. Haldoor oo hore uga shaqayn jirtay stationery iyo ama qalabka computerska iyo xafiisyada. Hadda waxaan kusoo kordhinay adeeg kale oo isna xafiisyada u baahan yihiin, oo ah xafiisyada sidii miisaanta iyo kuraasida, qalabkaas oo gobolka ka dhinaa, meel u gaarana aanay jirin, iyadoo markii hore loo doonan jiray Hargeysa, taasuna dad badan ay ka qabsan jirtay waxoogaa probleme. Hadda waxaan kusoo diyaarinay qalabkii xafiisyada, miisaskii, kuraastii iyo wixii kale adeeg ee xafiisyada u baahnaayeen. Inagoo gobol la jaan qaadayna horumarka dalka iyo horumarka caalamkaba, waxaanu keennay qalabkii ugu casrisanaa ee loo adeegsan lahaa xafiisyada ayaanu keennay. Bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada bariba runtii aad baan u soo dhawaynaynaa. Meheraddanan maanta daah furaynana waxaan ugu talagalnay inay daboosho baahida loo qabo adeegan aan hadda bixinayno ee gobolka iyo gobollada bariba. Bulshadana waxaanu ka rajaynaynaa inay iyaguna sidaa si lamida soo dhoweeyaan oo adeegan aanu keennay ay socodsiiyaan, si aynu helno adeeg dhammaystiran oo dhinac walba oo aynu kaga maaranno inaynu ku tiirsanaanno gobol kale ama magaalo kale.
Dhankooda iyagana waxaa hadallada iska daba qaatay islamarkaana bogaadiyey horumarka ganacsi ay kusoo kordhisay shirkadda Haldoor gobolka Togdheer isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Ismaaciil Axmed Xayir, gudoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer Xildhibaan Bidhi, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer Gaashaanlo Sare Jaamac Baadi, iyagoona ugu baaqay dadweynaha gobolka Togdheer iyo cid kastoo qalabaysanaysa xafiisyada in ay macmiil dhow la noqdaan shirkadani u gaarka ah iibinta qalabka xafiisyada.
Maantana wuxuu ku soo kordhiyey qalabkii xafiisyada oo aan runtii markaa isheeda ku dhacday qalab aan oo nin baan odhan kara dalkaba malaha. Marka waa baarigayna, waxaa Ilaah uga barya Ilahay uu barakeeyo oo wixii faa'iidaduu ka doonaya inuu ka helo. Annaguna golo degaan ahaan waxaanu ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno oo wixii aan u baahannahay, anoo runtii ka wakiilo maayarka iyo dhammaanba, waxaan ballan qaadaya inaan runtii wixii aan u baahannahay aanan meel kale.
Waxaan umaleynaya maanta ganacsiga la jira uu ka duwaya ganacsiyadii markii hore jiri jiray. Waxaa loo baahan yahay in fikrado cusub ama wixii hore wax ka duwan in la keeno. Taasi waxay u noqonaysaa udubdhexaad ganacsiga jira iyo maamul wanaagsan. Maxamed Daahir oo runtii ku suntan ragga dhallinyarada ah ee dhabarta u ah ganacsiga magaalada, tanay soo kordhiyeenna waxaa nooga muuqata inay tahay mid u yeelaysa muuqaal ka duwan kii hore ganacsiga.
Maxamed Daahir iyo Haldoor waxaan ku hambalyaynayaa shaqa abuurka ay sameeyeen iyo reeraha qoysaska ay dheriga u dhardhaareen. Waxaa muuqata qofka hadduu ganacsigiisa maamulkeeda ku najaxo oo uu horumar sameeyo, waxaa la yidhaahdaa baaraka allaahu laka, Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Run ahaan ganacsiga iyo waxqabadka dalkeenna ku soo kordhayaana wuxuu noqonayaa mid cid kasta wax u taraa, cid kasta. Waa u baarigaynaa, waxaanu leenahay mulkiilaha hambalyo, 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 Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo.
Marka koowaad waan baarigaynaa, waan barakaynaa, Ilaahay kuu barakeeyo. Waxaan adkaynayaa oo aan bulshada reer Togdheer, hadday shacab yihiin iyo hadday dowlad yihiinba, aan ugu baaqayaa inay insha Allahu tacaala aynan moogaan oo yimaadaan oo soo booqdaan Haldoor Furniture si ay xafiisyadooda meelaha ay joogaan uga qurxiyaan. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay haddaanu nahay maamulka gobolka in insha Allahu tacaala uu kordhayo kobaca iyo horumarka ballaaran ee ka socda dhan kasta, hadduu noqdo ganacsiga iyo hadduu noqdo horumarka kale.
Meheradani ganacsi ee Haldoor Furniture ee laga furay magaalada Burco ayaa ka mid noqonaysa meheradaha iibiyo furniture-ka ee gobolka Togdheer, islamarkaana sida casriga loo qalabeeyey. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.